الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen. Dabcan waa isoo duceyseen, walaalkaaga Ilaahay ha ku caafiya ay soo dhahdeen, waa mahadsantihiin. Bardu igu soo duceeyey walaalkay iyo inta xanuunsan inuu Rabbi subxaana watacaala caafimaad kheer qaba siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay ducadiina ha uu aqbalo. Maanta qiso oo yani oo ma wadi dabcan oo layla soo wadaagay, qiso oo waxaa wadaa cajiib ah, yani cajiib ah. Waxaan rajaynaa maanta videoga inaad share garaysaan, in inta awoodaan in ka badan inaad share garaysaan videogan. Muhiim jiddan waa videogan, okay? Wax lacalla laga yaabo in dad badan ay wax badan ay ku fahmaan. Waxaa dhintay wiil walaalkeena ah oo gacanka xaqdaran dishay. Waxaa lagu dilay India, dalka India aa lagu dilay. Dabcan waa wiil yar oo maasha Allah wax bartay, Masar oo ka baxay, jaamacad Masar oo ka baxay. Marka dafcada koowaad jaamacadda intuu ku dhammaystay, dafcada labaadna India inuu kusoo dhammaysto ay ahaaday. Yani subxaan Allah, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalkeen Mustafa, Ilaahay subxaana watacaala janatulfardows ha ka waraabiyo. Waxaa dhihi karnaa waa shahiid, maxaa yeelay wuxuu difaacayay Mustafa gabdha Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo is haysteen niman Nigerian ah. Niman Nigerian ayuu gabdho Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed ka difaacayay ama ka celinayay, saa u taqaaniinba. Marka kadibna waxaa meeshii ku dhacday in naftiisa ay sabab u noqoto in uu ku waayo meeshaas, ama difaaca uu difaacayo ama danaanada uu danaaninayay gabdhaha walaalihiisa oo Soomaaliyeed. Okay, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Mustafa, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, naxariista jannada Allah siiyo. Runtii waxaa dhihi karaa shahiid waaye Mustafa, waa gob, yani subxaan Allah. Wayna yaryihiina umalaynaa dadka noocyadaas oo kale ah. Marka ma yani dabcan in gabar wiil Soomaaliyeed soo difaacayo oo u dhinto yani naadir waayo umalaynaa, way yar tahay. Marka subxaan Allah, marka nimankeena iyo nimanka Nigeriyaanta marka la isku fiiriyana, dabcan isku jismi ma ahan, isku cunto ma ahan, isku shakli ma ahan. Dadkaas waa dad xoog leh, yani 13 nin oo Soomaali ah waxaa laga yaabaa hal nin oo Nigerian in uu ka dhex baxo, waayo nimanka Nigeriyaanka waa xoog keliya. Waa cuntadooda haddaa aragtiin waa yaabaysiin. Dabcan xoogaa waa ka aqaana anaga wiilasheena, dabcan baasta iyo bariis iyo canjeera lagu soo koriye, ma awoodaan. Marka Allah mustacaan, Ilaahay ha u naxariisto gabdho Soomaaliyeed in asigoo difaacayo uu naftiisa ku waayo. Dabcan waa arrin aan ku farxay. Horta dhimashadiisa ma ahan inaan ku farxay, laakiin in uu muujiyey gabanimo, yani oo dhiigna uu muujiyey, intaasaan ku farxay. Naftiisa inuu ku waayan aada ugu xumaaday runtii. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto walaalkeen, naxariista janno Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. U duceeya adinkane, okay? Marka qisa wax walba waxbaa kusoo xasuustaa. Qisadan dabcan waxay la mid tahay qiso aniga igu dhacday, okay? Videogan dhammaysta. Qisadan waxay la mid tahay qiso aniga igu dhacday hadda ka hor. Dabcan waad dareemi kartiin, anaga gabdha haddaan nahay, ajaanibta, dadka madow, gabdhaheena Soomaaliyeed aaday u jecel yihiin. Taas iga qora. Dadka ajaanibka, Afrikaanteena, Afrikaan markaa wada nahay, Afrikaan markaa wada nahay, Soomaaliya, Afrikaanta kale aaday u jecel yihiin gabdhaha Soomaaliyeed, waayo gabdhaha Soomaaliyeed waa dad nadaafad badan. Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdhaha kale Afrikaanta markaa u fiirsata, ayagoo Islaam ah markay kusoo ag fadhiistaan, runtii ma u dulqaadan kartid riixadooda ama urtooda ma u dulqaadan kartid. Laakiin gabarh Soomaaliyeed mar walba way carfaysaa. Gabarh Soomaaliyeed hurdo ha kasoo toosto ama ha jifto, gabarh Soomaaliyeed mar walba way carfaysaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ajaanibtan kale oo Afrikaantan gabdhaha Soomaaliyeed aaday u jecel yihiin. Marka qisa ani igu dhacday, qisadan hadda wiilkan ku dhacday kusoo xasuustay. Marka aniga alxamdulilah, Ilaahay wuxuu igu gargaaraa mar walbo wadan alla wadankaa tago, waxaan isku dayaa luuqadda markaas loogu hadlo in aan barto aan isku dayaa. Runtii wadanka markaas aa ku nooshahay luuqadeeda markaa baratid, wax badan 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 aa faa'iideysaa, okay? Hadda ka horaa waxaa igu dhacday marka, waa afdheernahay dabcan anaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahayna, xoogaa kana na dilaayo, okay? Wiil oo ka mid ah Suudaan, marka Suudaantan oo Khartuum iyo ma ahan Suudaanta oo junuubna ma ahan, yacni dhankan kale oo Daarfoor iyo meelahaas waaye, oo madmadoow oo yani junuub Suudaanta ama South Sudaneska oo eg.
Marka wiilkii wuxuu dhahay, marka dabcan meelaa isku baranay, meesha markaa isku baranay, wuxuu dhahay: "Jawahir miyaha? Waa kaa helay, mustaqbalaa kaa rabaa, inaa ku guursadaa rabaa." Bal maa iska dhaho, aniga diyaar uma yihi, iga leexa, wiil Soomaaliyeed oo joogo, wiil ajaanib ma rabo. Dabcan weligeyna ma ku haminin wiil Soomaaliyeed oo ifkaan saaran nin ajaanib inaan nolol la wadaago, laakiin yacni afdheeraanaan nahay anaga, saraaxa waa afdheernahay. Taasna waa waxa god ina geynaya oo wiilka walaalkeenana maanta god u sababa inuu ku hoydo walaalkeen Mustafa. Okay, markaasaa waxaan dhahay, animaba ii taqaanidee, maxaa iga jeclaanaysaa? Maya, wallahi waa kaa helay, inta ka dhaca waxaa. Markaasaa inaa isguursanaan rabaa uu dhahay. Markaasaa waxaan dhahay, idhegeysaan dhahay, qof walba caade iyo taqaaliiduu leeyahay. Ani Soomaaliyada ahay, caadaad iyo taqaaliida aan leeyahay. Adigana dabcan Suudaanaa tahay, Suudaan ha ahaatide, gobol walba caadaad iyo taqaaliiday leeyihiin, caadaad iyo taqaaliidaa leedahay. Marka maa isnaqaanaan dhahay, guur hadda diyaar uma yihi. Markaas wuxuu igu qasbay in aan isbaran karno, waqti ay siin karno. Marka waayaha dhahay, xoogaa markaa la sheekeystay qofkan, yacni waxaan arkay in oo qofka nooc kale uu yahay. Dabcan qofka aad nolosha la wadaagaysid mise qofka yani aa markaas wax aa la wadaagaysid xiriir yar waa baranaysaa. Dabcan ani hadda adinka baranayn, ani waxaa ahay dadka isku taxluujiya qofkan inay bartaan, bal horta wax yar intaas la eg xataa aa ka bartaa, isku taxluujiya. Okay, kan Soomaaliga inaa bartaa isku dayaayay, macadallahay mid ajaanib oo aan aqoonin jinsiyadiisa, maxaa dhahdaa asi oo caadi iyo taqaalid u qaas leeyahay, dabcan waa ku qasbanahay inaan barto. Marka waxaan dhahay bal in uu mutaqallif yahay arkay oo nooc kale uu yahay, yacni masiir masiir oo ziyaado eh, kool haddaa ku jiro, yaa la hadlaysay, yaa inta ka dhac, yaa saan eh, yacni waa waxaan dhahay, maxaa ku haystaan, maxaa kugu dhacay? Ani Soomaaliyada ahay, okay, Soomaaliduna waa dad isku xiranaan dhahay, mar walba isla xiriiro, isla hadlo, kan meel kala degan, kan waxaa degan waa la soo wacayaan dhahay, yaa la waxaa la isleeyahay, haye, maxaa kuu hagaagay, maxaa si kaa ah, wax maa kaa maqan, wax maa kaa halaysan, yani wax maa u baahan tahay? Dad isdhahaanahaan dhahaa, naga Soomaali dadkan kale waa ka duwannahaan dhaha, waa dad isku xiranaan nahay. Okay, sax. Maxaa dhacay? Maxaa dhahdaa asi haddaad dad isku xiran tihiin, ma ahan laazim inaa mar walba wiil Soomaaliyeed oo kusoo waco mis gabar Soomaaliyeed mar walba inuu kusoo wacdo. Waa waxaan dhahay, waa jamaneena saaxiibgir waa gashtaa hadda iga ogaadahay, hadda waa xogaan ka bas xogaan kasoo barteen. Waxaan dhahay, haye, warkaas maa keentaan dhahay, warkaas igama joojisidooyaan dhahay. Marka maalina wuxuu sameeyey, Ilaahay amarkiis, anoo oo meesha aan isku barana tagay, aan wax ka rabay, telefoon anigoo ku hadlaaya, telefoonkii iga dafay. Telefoonkii markuu iga dafay, wuxuu yidhi, telefoonkan dib dambe uma arkaysid, ninaa la hadashaa, ninaa inta ka yeeshaa. Waxaan dhahay, maxaa kaa galay nin haddaa la hadlay, 90 nin haddaa la hadlo, maxaa kaa galay? Waxaan dhahay, shaqo kuma liidaan dhahay. Saas markaan dhahay, laad iyo feer iyo haraanti iyo hee jug adduunyo oo maxaa idhahdaa si daba dhigay. Serious markaa idinla hadlo, ajaanibta ani ajaanib ma jecli, ma lay tusi karo, laakiin lisaankana ka dheernaha annaga, carabkaana ka dheernaha. Haddaa gabdho nahay, haddaa gabdho Soomaaliyeed aan nahay, marka ugu horeysa haddaan dhahno, hey, joogso, isma isku jinsiyad manin, jinsiyadaada raaso. Laakiin haddaa bartaani qof walba ajaanib markuu ila soo hadlo, waawe aan le jinsiyadaada raaso, jinsiyadeeda aa ii baahan, kuma baahni. Wallahi hadda saasaan dhahaa, khalaas, qofka afkiisa oo iga xirana, iguma soo xadgudbaa. Okay, marka maxaa irahdaa si anigii marka Allah mustacaan waa soo baxay, gurigeygaa imaaday. Gurigii maxaa irahdaa, ani ma ogi, waa isoo raaqibaya, gurigoo iga daba imaaday, midi oo ii wataa, midi oo ii wataa ah. Markaas waxaan wacday kuwa hay-ad ah aa wacday. Waxaan dhahay, ninkaas ani albaabka ii taagan yahay, qof isaacidana ma lahan, gurigana yaa joogna, aniga gabar kalaa joogno. Waxaan dhahay, ani maanta meeshaan waa ku dhimanaya, telefoonna ma haysta, telefoon kalaa ka wacay. Ciddii ay soo gurmadeen. Ciddii markay ii imaadeen oo ninkaan layga waday, anigiyaa lay waday, guri kalaa lay seexiyey. Guri xitaa layma seexin, meel xafiis ahaa lay seexiyey. Maqlaysiin? Meeshaasna meeshay ugu qabato waa Masar waaye. Meel xafiisa lay seexiyey. Meesha xafiiska marka lay seexiyey, Allahu mustacaan, habeenkaas dhan saasuu ii raadinaya, saasuu ii raadiyaa. Maxaa idhahdaa se gurigii wuu bartay. Maxaa idhahdaa, UN-ka agtiisii dad uu ii istaajiyey, meel walba saas uu iiga raadiyaa. Ani waxaan dhahay, marka sidaan talami ii ah, aan guri kuma xirnaan karee, maxaan sameeyaa? Marka meel UN-ka agtiisa waxaa jiro askaraa joogto. Askartii waa baxay, askartii u tagay. Luuqadiina alxamdulilah waa aqaanaa, wax badan ay iga saaciday luuqadda. Waxaan dhahay, dhegeysta, adinka soo askar ma tihiin? Maanta waddankiina soo kuma nooli aniga haa, adinka magangelya soo idinma iihaa. Ani waxaan Ninkan san isan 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 oo igu sameynooyay, ninkan ha layga celiyo. Markaasoo wuxuu iisoo diraa sawiro asoo calooshiisa midi ku haayo, asoo maxay dhahdaa asi midi qoorta isaga haayo. Wuxuu leeyahay ama waa isla dhimanaynaa ama waa isla noolaanaynaa. Si fiican u maqlaya, waa isla dhimanaynaa ama waa isla noolaa. Ani marka qoraalkii waa keediyey, waa keediyey. Dabcan warqadaa kasoo daabacay, waa soo bixiyey iyo sawirkii, sawiradii oo soo diray askartii aa tusay. Waxaan dhahay, bal ninkaan dhibkaan uu igu hayaa, ninkaan ammaan haysiyaan dhahay, waa ka shaqaysan la ahay, gurigaygu waa ka aadi la ahay, oo UN-ka agtiisa waa ka imaan la ahay, oo meela aada ma aqaana, yaa u ishtakoodaa, ninkaan ha layga celiyo. Waa la wacay. Marka la wacay, askartii oo meesha taagan markuu i arkay oo isku dayay in uu isoo cararo, marka askartiyaa labada garba ka gashay. Askartii marka labada garba ka gashay, waxaa la lahay, haye, horteen annaga horteen maas isku samaynaysaa, hay annagaa dad u ahaa lahay. Okay, haddaa is leedahay dad ma lahan, annagaa dad u ah. Marka saas la dhahay, askartii markay qaqabatay, askartii oo kasoo baxsaday oo wuxuu isku dayay, maxay dhahdaa asi waddada oo meesha hormarto, gawaarida marto, inuu istaago oo maxay dhahdaa asi aniga isoo hajmaad igu soo sameeyo. Ani askarta xitaa waa isku soo amini waay. Intaa soo xeetay, dhikac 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 dhikac, waa soo cararay. Askarta xitaa waa isku soo amini waay, aqsam billaahi. Waa kasoo tagay askartii. Markaa kasoo tagay, waa laysoo wacay, Jawaahir, waxaa leedahay askartii waa kasoo baxsada ninkaas, ka carar, guriga ha isku tegin. Anigii xaafadii ma tegin, xaafad kalaa iska aaday, xaafad kalaa soo seexday, xaafad kalaa dhowr habeen seexday. Dhowrka habeen markaa seexday, waxaan dhahay, sidaan tala ma ahe, maxaan sameeyaa? Gabar Soomaaliyeed Ilaahay markiisa isla hadalnay. Marka qisadii xoogaa Soomaalida ay gaartay. Markaasaa waxaan dhahay, bal maxay dhahdaa, Jawaahir, dhibkaasaa ku haystaa lay dhehe, maxaa ka jiro? Hayaan dhahay, abaa, dhibkaasaa i haysta, ma aqaan waxaan sameeyaan dhahay, meelaa wax ka bilaaban ma aqaane. Markaasa waxay ugu dhahday, okay, dadka hay-adda kuu soo gurmadeen markii hore kuu imaadeen, wiil Soomaaliyeeda madax u ahee, wiilkaas maa wacdid, wiilkaasna dad Suudaaniyiina la shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inay wax kaaga qabtaan, siiba wax waa kaaga qabanaa ee wiilkaas walaalay maa iga daysidaan dhahani. Soomaalida marka meesha waa dadkan cidda hadda daba taaganaan dhahay, way ka baqaan, ma fahmaysaa? Marka may waxay dhahday, wiilkaas walaxuu kuu qabanaa, wal iska wac, nambarkiisa i siisay. Wiilkii waa wacay, arrintii markaa u sheegay, qalaasoo dhahay, waayahay, taas lee soo maahan, ka seexo ay dhahay. Mar dambe meelaad joogtid ma soo istaagaayo, anaga anagoo badan anagaa la hadlayn. Wiilkii ku celiya telefoonku, haddowba kaa qabto, ku celi, haddowba kaa qabto, ku celi, haddowba kaa qabto. Asalba waxaan dhahay, anaa wiil isku haleeye, sug, anaa wiil isku lisaankayga wiil ii ahe, inta jaf ka dhehe kuwa Masaari u tag. I dhegaystaa dhahay, ani waddankiina ku noolahay, maanta meeshaan cidna iima joogto, Ilaahay ka sokow, qof bini aadam maanta meeshaan ii joogo ma lahan. Okay, adinkaa dad ii ah, adinkaa dad ii ah, soo raali noqda, hadda waddo waayo, waa ogtihiin, adinkaa dad ii ah. Horta luuqadiina maasha Allah si fiicana u aqaanaa. U fard baxee, oohin meeshay jirta ha kaa imaado. Waa cishooda dabcan wiil Soomaaliyeed inuu kaa qaban waayo telefoonka una ku balamiyey, waa cishooday, waa ku ooyey. Markaas markii ku ooyey, gabdhahii meesha joogana iisoo kaceen, waxay dhaheen, annagaa dadkuu ah, qof bini aadan ma ka cabsi kartid, gurigaagaana degananaysaa maalin iska dhaaf inuu oo meesha gurigaaga kugu imaadee, waxaan balankaaga qaadaynaa magacaaga xataa inuusan soo qaadin, magacaaga inuusan soo qaadin. Security meesha jooga, securitykiyaa la wacay. Securityka arrinta wuu iga qoray, wuu iga qoray, wuu iga qoray, nambarkeyga wuu iga qaatay, gurigaaga aad wuu dhahay, nambarkiisa wuu iga qaatay, gurigaaga aad. Gurigayga uu aaday, waa isoo wacay, Jawaahir, marka sidii arrinta u dhacday anna sida u dhacday u sheegay, saas saasay ahayd, saas saas, hadda ma rabtaay oo dhahay, dan iyo xaaja kama lihiyaan dhahay, bas ha i nabadgeliyo meelaan joogo. Hadduu meelaad joogtid iska dhaafee, haddii magacaaga qof bini aadan oo kale asiga haaye ay ku dhahaan, wuxuu dhahay, maxaa yidhahdaa, asi magacayga hebel malama dhaho, annagaana kaa ballan qaadin, annagaana dadkuu ah, ha isdhihin dadkuuma joogo, annagaa dadkuu ah. Bal waayahaa dhahay, maxaa irahdaa asi ma aqaano. Way waceen, waxaa la dhahay, waxaa loo gudbinaa arrintan amniga oo waddanka, dadka waddanka haysto weyn aa loo gudbinayaa la dhahay, dadkaasaana warka keenaya ee maxaa yidhahdaa, adi shaqo kuma lihid, maanta laga bilaaban Soomaali maba tihidba, Masaariyadaa tahay, annagaa naga mid tahay, hana ka baqin, qof bili aadanna ha ka baqin. Anoo jareynayo waxaan dhahay, horna ka farxaayo, xorriyad ma u socon kartaa, xorriyad maalin ma u socon doontaa, anoo dhahayo, marna aan farxaayo, haddana ama kuyada aan isdhahaayo. Alxamdulilah, waa igu soo celiyey, ayagoo badana igu soo celiyeen weliba. Jawaahir maa tahay, saan waay, Soomaaliyeed maa tahay, okay, waxba ha ka cabsanin. Haddii maanta laga bilaabo magacaaga soo qaado, dabcan Ma anaga khaladkana soo saaray in anaga dhib kuu geysana kasoo qaadanay. Alxamdulilah, 2 sano miyaa way soo wareegatay sida markaas, yani alxamdulilah ma arkin. Anna dabcan waa baqay, xaafaddu waa iskaga soo wareegsaday, waa iskaga soo guuray. Alxamdulilah, xaafad kalaa soo degay, xaafadda hadda aad deganahay aan soo degay, yani walfadli lilah, alxamdulilah. Marka aniga garabaa waayey, laakiin afkayga garab ii noqday, alxamdulilah. Marka luuqadda waddanka ku nooshahay tan ugu horeyso inaad baratid, wax yaabo badanaa ay kaa saacidaysaa. Tan labaad, carabkeena inaan nimanka ajaanibta, siiba dadkan oo madmadoow, Soomaalida xoogaa madooya iska ifaysaay, dadkan madmadoow oo zaa'idka u madow oo Soomaali aan ahayn, lisaankeena ama carabkeena inaan ka ceshano, waayo Soomaalida aaday u jecel yihiin. Sida wiilasha Soomaali camalna ma aha, jecelna ma loogu bixi kara, hadda beenna looma sheegi karo, waayo ayaga been kuuma sheegayaan, ayaga been kuuma sheegayaan. Haddii aa ugu baxdid mise aa been u sheegtidna, hadda inay ku dilaan ay diyaar u yihiin, ma fahmaysaa? Marka sheekadan waxaan rajaynaa wallahi inaa isku share garaysaan, sheekadan isku share gareeya insha Allah. Ajaanibka runtii ma ahan sida Soomaalida jecel loogu bixi karo, marka la rabo la soo ceshin karo, marka la rabana la diri karo, walow Soomaalidaba hadda ayaantan inay isdildilaan ay bilaabeen. Ilaahay subxaana watacaala ha kasoo hadeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso. Marka intaas aa kusoo dhammaatay. Marka wax walba waxbaa lagu soo xasuustaa. Marka intaasaa kusoo xasuustay wiilka walaalkeena Mustafa dhintay, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Gabdhahaas hiilay heleen, hiil ayay heleen. Wiilkan walaalkeena heeruu naftiisa u waayay u gaaray. Marka aniga yani hiil waan waayey, laakiin waxaan helay hiil qof Soomaaliyeed waan ka waayay, laakiin dadka aan markaas ku dul noolahay oo Ilaahay subxaana watacaala hiil iga siiyey, lisaankayga aana ku baxsaday, carabkayga aan ku baxsaday. Haddii aan markaas luuqadda waddankan loogu hadla aan aqoon lahayn, dabcan baxara ku dhici lahaa. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana watacaala waa iiga fududeeyey. Qisadeenana meeshay ku dhammaatay. Hadda waa qisadeyda yaadan, qof kale ma ahan. Mar walban waxaan leeyahay walaalkay Ilaahay ha u naxariisto, Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa walaashiina Jawaahir Xuseen. Hadda maanta baatiya idin soo xirtay, waxaa ka leedihiin yaa. Marka khayr iyo caafimaad idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.